أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Aayadda 31aad ee min suurati Alacraaf, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo la hadlaya bini aadamka oo dhan. Waxaa la yidhahdaa khitaabkani amba hadalkani wuxuu ku wajahan yahay bini aadamku siday u dhan yihiin, walow sababta aayadahani ku soo degeen gaarba ha u ahaadaan nimankii Carbeed ee mushrikiinta ahaa, laakiin cibradu waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa banii aadama, bani aadamow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna u qaata, cinda kulli masjidin meel kasta oo lagu sujuudo, ay cinda kulli salaat culimmada qaarkood way ku fasiraan. Yaa banii aadama, bani aadamow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna, cinda kulli masjidin meel kasta oo lagu sujuudo oo lagu cibaadaysto u qaata dharkiinna iyo hugiinna, cawradiinnana astura weeye. Aziina waxaa la yidhaahdaa bini aadamku waxyaabaha isku qurxiyaan hadday tahay wax la xidho. Amaa masaajidka marka la tegayo la cibaadaysanayo ambaba dee xaramkaba la dawaafayo, waa in la xidho maryo qarinaya cawradaada. Idan markaa culimmadu waxay u daliishadeen aayaddan inay waajib tahay cawrada in la asturo fi salaa, waanay salaadu ansaxaynin, waana siday ku tageen jumhuuru ahlilcilmi. Bale cawrada in la asturaa waa waajib xaalad walba. Xataa culimmada qaarkood baa waxay gaadhsiiyeen qofku hadduu kelidii joogo inay cawradiisu noqoto mid asturan oo qarsoon. Cawrada la asturayo waajibka tahay salaada marka la gelayo in la asturaa waxay ku sugan tahay amba mufasal ay ku tahay kutubulfuruuc amba kutubulfiqhi. Markaa ziina waa dharkii weeye amba wax kastoo la isku qurxiyo. Ziinatakum qaata cinda kulli masjidin meel kasta oo lagu sujuudo, amba cinda kulli salaatin wa dawaaf. Wa kuluu cuna waxaa Ilaahay idinku arsaaqay ee xalaasha ah, washrabuu cabba, walaa tusrifuu hana talax tegina oo cunitaanka iyo cabbitaanka ha ku talax tegina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray addoommadiisa wax cunid iyo wax cabbid. Waxaa Ilaahay ka reebay israafka, oo qofku waa ku talax tegid weeye. Suhdina ma aha in qofku yidhaahdo cunitaankaan iska daynayaa amba cabbitaanka, bale haddii qofku ay dhacdo inuu yidhaahdo cuntada iyo cabbitaankaba waan joojinayaa, oo dadka qaarkood oo adiga arkay oo cuntaday ka mudaharaadeen baa la yidhaahdaa, qaatilu linafsihi buu noqonayaa, qof isagu isdilay buu noqonayaa. Qofka isagu isdilaanaa waa min ahli naar weeye, waa min ahli naar. Marka israafku waxa weeye wixii aan sharci ahayn weeye. Teeda kale hadduu qofku dee cuntadii iska jiilo amba cabbitaankii, hadhowna uu cibaadaysan kari waayo, iyada laftigeedu wax wanaagsan maaha. Israafka waxaa kaluu noqon karaa qofku inuu maalkiisa ugu tasarufo si aan sharci ahayn, oo tabdiirka ayuu markaa la mid noqonaya.
Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kuluu, cuna waxa Ilaahay idinku arsaaqay xalaasha ah, oo washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, hana xadgudbina, waayo inahu alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almusrifiin, kuwa xadgudba alle ma jecle e xadgudubka iska ilaaliya oo xadgudub ha la imanina, xadgudubka iska ilaaliya. Marka qofku wixii uu heli kare ee marya ah amba kale la xidho ee mubaaxa ah, asal ahaan bannaan, waa uu iska xidhan karaa sharciyan, wax u diidayaana ma jiro inuu iska xaragoodo. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalama, man kuma ayaa xarama xarimay, macnaa dadka u diiday, siinata Allaahi, alle qurxintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahan uu u abuuray in la isku qurxiyo yaa dadka u diiday? Aziinatu maa yatasayanu bihi linsaanu baa la yidhaahdaa, min malbuusin aw kayrihi, hadduu amba saacada la xidho amba fargallo iyo wixii la mid ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, man kuma ayaa xarama xarimay oo xaaraam ka dhigay ziinata Allaahi, alle qurxintiisa, bimacnaa Ilaahay wuxuu u jideeyey in la isku qurxiyo. Markaa idaafadani waa litashriif, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray dee waxyaabahan uu dadka u baneeyey inay isku qurxiyaan. Waxyaaba Ilaahay xarimay oo aan ragga xalaal u ahayna way jiraan, sida xariirta iyo dahabka oo kale. Allatii siinada ka sifee akhraja uu soo saaray Alleh licibaadihi, addoommadiisa u soo saaray, yaa xarimay oo dadka u diiday weeye? Dadka qaarkood baa u arkaya suhdi inay tahay waxyaabo fara badan oo mubaaxa inay iskaga tagaan. Xarama dalika calaa nafsihi, isagaa iska xarimay amba dadkaba wuu ku xarimaya, dadkana waa uu ka xarimayaa. Marka Allah waxay dhahay subxaana wa tacaala, maryaha wanaagsan qofku waa inuu iska xidho, laakiin maryo kaleo nooc kale iska ah oo isu arko inuu suufi yahay oo uu dee saahid yahay oo ka tegay adduunyada iyo dhaldhalaalkeedu sax maaha. Allatii siinada akhraja alla soo saaray licibaadihi, addoommadiisa u soo saaray, yaa xarimay? Waadayibaati yaa ka xarimay dadka waxyaabaha wanaagsan ee la cunayo amba la cabayo, dayibaadka oo min arisqi ah, ba min arisqi xaaluu yahay, risiqaa Ilaahay ku arsaaqay addoommadiisa yaa ka xarimay oo dadka u diidaya? Oo Ibnu Jariir Adabari raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay, dadka maryaha qaarkood door bida ee iska qaato maryo ad adag iyo wixii la mid ah, ambaba cuntada wanaagsan sida hilibkaoo kale iska daaya ee cuna un waxyaabo kale, dee qofkaasi dhaqanka noocaasi sax maaha. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, hiya siinadu amba quruxdani, waxyaabaha laysku qurxiyo, cawradana lagu asturayo iyo dayibaadka wanaagsan ee xalaasha ahi, liladiina bay u sugnaadeen. Khabarka halkaa rida. Liladiina bay u sugnaadeen aamanuu, alla rumeeyey, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda, nolosha addunyaa gaaban ee liidata, adduunyadan asaala. Ilaahay wuxuu u jideeyey kuwan mu'miniinta ah, ay bilasaalati, wain shaarakahum alkufaar, gaaladuna way la wadaagayaan dee maadaama adduunyada la joogo. Qul, waxaad tidhaahdaa, hiya ziinadu liladiina kuwii bay u sugnaatay oo iska leh aamanuu, alla rumeeyey, fi lxayaati bay ugu sugnaatay, addunyaa, adduunye ee gaaban, khaalisatan. Qiraa'adan inoo taalla waynu xaalaynaynaa. Khaalisatan xaal ay tahay mid u gaara Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana kuwa mu'miniinta ah. Marka yowma alqiyaama wuxuu ku tacalluqayaa khaalisatan, khaalisatan xaalay tahay mid u gaara mu'miniinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Khaalisatun na waa la akhriyaa. Markaa Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, kuwaas ayay gaar u tahay. Kadalika, sidaanu u caddaynay aayadaha ee aanu u kala dhigdhignay ayaa nufasilu u kala saarsaaraa al aayaati, aayadaha aanu ugu kala dhigdhignaa, liqowmin duul, duulkaasoo yaclamuun, wax garanaya. Kadalika, sidaa aanu u caddaynay, ay mithla haada tafsiili, ayaanu nufasilu u kala dhigdhignaa al aayaat, aayadaha ka koobnaa taxliil iyo taxriim, waxalaalayn iyo waxarimid, liqowmin baanu caddaynaa buu Alle subxaana wa tacaala, qoomka oo yaclamuun, garanaya, oo dee rususha iyo ambiyada Ilaahay waxay ula yimaadeen qaadanaya, amba ummadaba ah, mu'miniinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalama, innamaa xarama, wuxuu xarimay uun. Innamaa adaatu lxasri baa la yidhaha, waxay koobaysaa waxyaabuhu Alla xarimay ayay ururinaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa, innamaa xarama, wuxuu xarimay uun, rabbiya, Rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, dembiyada foolxumada badan. Alfawaaxisha waa jamcu faaxisha. Dembiyada foolxumada badan ayaa Ilaahay xarimay, waa sida sinada, liwaadka iyo wixii la mida. Qul waxaad tidhaahdaa, innamaa xarama, wuxuu xarimay uun, waa la koobaya, rabbiya, Rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, dembiyada foolxumada badan. Alfawaaxish waa jamcu faaxisha. Ka bedel, maa kiibuu xarimay, dahara, muuqday, oo minhaa, faaxishada ka mid ah. Waxyaabahay dadku dibadda ula soo baxbaxaan ayaa Ilaahay xarimay. Maa kiibuu xarimay, dahara, muuqday, oo minhaa ay min alfawaaxishi ka mid ah. Wamaa kiibuu Alla xarimay, badana, qarsoomay, oo waxyaabahay qarinayaan ah. Maa uclina minhaa wamaa usira, waxyaabahay bini aadamku la banbaxaan iyo waxyaabaha ay qariyaanba. Fawaaxishta culimada qaarkood waxay leeyihiin waa azina, laakiin daliil lagu khasiso looma hayo. Allah uu ku tilmaamay faaxishada inuu ka mid yahay, kaasuu Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Alfamaa dahara minha wamaa batan. Waalithma, dembiga ayuu xarimay Alle subxaana wa tacaala. Waalithma, dembiga ayuu xarimay. Culimada qaarkood ayaa waxay ku fasireen dembiga khamriga laftigiisaba, oo waxay yidhaahdeen qaarkood waa alkhamru khaasa. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin dembi waxaa la yidhaahdaa dee macaasi kasta oo ay bini aadamku la yimaadeen oo uu dembi ka dhalanayo. Luqada Carbeed waa la arkay ismiga iyadoo khamri lagu tilmaamay, oo shaacirkii Carbeed waa kii lahaa: "Sharibtu lithma xataa dalla caqlii, kada alithmu tadhabu bilcuquuli." Macnaa khamrigaan cabbay ilaa caqligaygu lumay, khamrigaana sidaa u qaada caqliga. Yashrabu lithma, mid kale waa kii lahaa: "Yashrabu lithma bisuwaaci jihaara." Wuxuu galaamaystaa dembi ee khamriga ayuu galaangalaan si cad u cabaawey. Jamaaca min ahli lcilmi waxay yidhaahdeen alithmu khamriga oo keliya ma aha, khamriga oo qura laguma gaar yeelo, ee ismigu waa jamiicu lmacaasi oo dhan baa la yidhaahdaa. Ayb, marka waana sida xoogga badani, waa dembi oo dhan, waa macaasi kasta Dee macsiyadana dembi unbaa ka dhasha. Walbagya, gardarrada ayuu Alla xarimay, dulmiga. Walbagya, gardarrada ayuu Alla xarimay, ayaa dulma waa dulmiga xaddaafka ah, bigayri alxaqi ah. Waa lagu caddaynayaa une qaydkani maaragtay waa lilbayaan un. Bigayri alxaq, gardarrada amba dulmiga gardarrada abaa Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Kaana Alla wuu xarimay. Marka albagyu waa adulmu almujaawisu lilxaddi baa la yidhaahdaa. Marka waa dembi aada u weyn. Marka dulmigana waa in layska ilaaliyo weeye, laga taxadaro, cidna ha dulmiyo, xataa naftaada ha dulmiye. Wa an tushrikuu, inamaa xarama rabbiya, wuxuu xarimay an tushrikuu, inaad ugu shariig yeeshaan, billaahi, alle inaad ugu shariig yeeshaan, maa wax la caabudo oo lam yunazil aanu u soo dejin bihi maaga suldaanan, daliil cad oo lagu caabudo. Waayo shirku daliilba ma haysto aan ahayn inuu xaaraam yahay. Wa an tushrikuu ay waxarama, wa inamaa xarama rabbiya, wuxuu xarimay an tushrikuu, inaad ugu shariig yeeshaan, billaahi, alle inaad ugu shariig yeeshaan, maa mafcuulkii ka dhig, lam yunazil aanu alla u soo dejinin bihi ka suldaanan, waa mafcuulka maaragtay yunazil wey, suldaanan aanu u soo dejin xujo cad amba daliil aad ku caabudaan, lamana helayo, wax xujo ma laha. Waa tahakum bilmushrikiin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shariig yeelo wax daliilay haysataan ma jirto. Muxuu kaloo Alle xarimay? Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan buu Alle xarimay. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan garanaynin oo aada been Ilaahay u tiirisaan. Wa an taquuluu ay waxarama rabbiya, Rabbigay wuxuu xarimay an taquuluu, inaad tidhaahdaan, ay qowlakum buu xarimay wey, cala Allaahi, alla dushiisa inaad tidhaahdaan, maa wax laa taclamuun aydaan garanaynin xaqiiqadiisa iyo inuu Alla yidhiba. Waxyaabaha Ilaahay ay dadka qaarkood u tiiriyaan oo taxliilaat iyo taxriimaat ah, waxyaabahanada weyn inuu Alla xarimay inaad tidhahdo waa xaaraam oo Ilaahay baa xarimay, amba waa xalaal oo Ilaahay baa xalaaleeyey inaad tidhaahdo, taa weeye Allah subxaana wa tacaala. Marka iska ilaali, wuxuad ka hadlaysaa hadduu diin yahay waa inaad daliil cad aada u hayso wey. Marka Ilaahay bini aadamkii wuxuu faray inay markay cibaadaysanayaan cawradooda ay asturaan cinda kulli masjidin. Waa caam lafdiga, laakiin sababtu waxay ahayd nimankaa Carbeed ee mushrikiinta ahaa dhaqan bay iska lahaayeenoo raggu markay dawaafayaan Kacbada maalintiibay iyagoo qaawan dawaafi jireen. Waxaana odhan jireen maryihii aanu ku dambaabnay xidhan mayno, maradan aan ku dambaabay waa inaan iska bixiyo, anigoo muriya gacana waa inaan dawaafo beytka Ilaahay. Waa dhaqan ay yaqaaneen. Haweeneyda laftigeeduna iyagu habeenkiibay dawaafi jireen, waxoogaa yarda intay nabasta ku xidhaan sida maryo yaryar oo kale, khirqa, ayay habeenkii iyaguna wareegi jireen. Waana kuwii odhan jiray alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu. Caawo waxaa muuqanaya maanta barhkii amba siduu u dhan yahayba, wixii muuqdaa maan xalaalayn bay odhan jireen. Marka idan cawrada qofku waa inuu asturo oo iska ilaaliyo markuu salaada ku jiro inaanay cawradiisu imanin dibadda. Iska dhacdaayoo dhallinyaradii intay xarakadii waxaan xaraga ay u haystaan, ay xaragada u haystaan, intay la taraartay ayuu wuxuu iska xidhanayaa maro yar oo ku dhegsan. Waxaa laga yaabaa maradaa ku dhegsani in xubnihiisii oo dhanba ay sawirayso. Waxaa kaba sii daran surwaalkaba sinuhu ka xidhanayaa, wuu tukanayaa, wuu fiican yahay, maradaa ka xun, Markuu sujuudo ayaa dee surwaalkii oo ka siibanaya ad arkaysaayoo bari jablahaba sii maraya qaarkood. Markaasaa isagoo salaada ku jira ayuu kolba surwaalka soo qabanaya. Sax maaha. Dhabarka intaa ku muuqatay ee dee xuduntaada ka hooseysa cawrada ayay ka mid tahay, cawrada ayay ka mid tahay. Marka waa inaad taxadartaan oo aada iska ilaalisaan cibaadadiinnu inay ku dhacdo khalkhal. Maxaa keenaya dee in dabada ku qaawan mase aad Ilaahay u sujuuddo? Foolxumo weeye, foolxumo. Marka haddaana daynayn, bal markaad masaajidka soo gelayso dee iska soo xidho maryo jidhkaaga asturo, khuduu siinatakum, amarkan Ilaahay qaado. Marnaba se kuma bannaanaa maroo la arkayo cawradaadu inay muuqato. Waa dhaqan xun oo ina soo galayoo waad arkaysaa maradii baa ku dhegsan. Qaar baad soconaysaa, tilowma isagoo xidhan baa lagu dawaariyey, isagoo xidhan miyaa lagu dawaariyey? Iskama saari kari maayo. Qaar baa kule bacbay iskaga saaraanba, bacduu soo ilaabayaa, guriga kaga imanayaa, gow yahay, u dhiban yihiinba. Dayib, kolba waxbaa imanaya oo dhib. Iminkana adigan arko ilaa halkaasay xiirayaan, timo jura bay la wada baxeen, markaasay adkaynayaan, waxbay ku maydhayaan baa lagu leeyahay adag. Balaayana soo gashay, xabashi iyo balaayo. Ra-iisloo dhan iyagaa qaatay oo qolyihii hore ka shaqaysan jiray waabay ka muquuniyeenba. Markaa meeshaa markaad soo gashaad xiiranaysa, waxaad arkaysaa inta noocay kugu xiirayaan halkaasi ku yaalla. Soomaaliguna inta badan waxaad moodaa dhaqankiisa inaanu kuba adkaysanba. Wix alla wixii loola yimaado markiiba way saameeyaan. Ummad caatifad badan baynu iska nahay. Xataa mid af Soomaaliga khaldaya haddaad aragto, dhowr cisho la sheekaysato, waxaad arkaysaa adigoo af Soomaaligaagii uu nooc kalaba noqday. Waxaan yidhi, waxay odhatay, waxaasay ku wada hadlayaan iminka. Aboy, hooye waxay odhatay, waxaan yidhi, waxaan yidhi. Bal markaa bal af Soomaaligiina dib u saxa. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walikulli ummatin, ummad waliba waxay leedahay. Waa khabar muqadama weeye, ajalun baa mubtadi oo mu'akhara ah. Walikulli ummatin, ummad waliba waxay leedahay ajal, muddo xadidan bay leedahay oo Ilaahay ciqaabi doono amba uu dili doono. Arrinta waa arrin caama in lagu fasiro le waa maa huwa caam. Ajaluhum bay leedahay, ummad waliba xilli bay leedahay, qof walibana ajal buu leeyahay. Walikulli ummatin, ummad waliba waxay leedahay ajal, ajal bay leedahay, mudday leedahay xadidan. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhum, ajashoodu markay u timaado amba xilligii Alla u xadiday, laa yastaakhiruun, dib uga dhici maayaan, saacatan, xilli yar. Saacadda halkan loolama jeedo tii 60-ka daqiiqo ahayd maaha, waa waqti aad u yaro da'iila wey. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhum, muddadu Alla u muddeeyey, laa yastaakhiruuna, dib ugama dhici doonaan, saacatan, wakti yar, walaa yastaqdimuun, kamana hor dhici doonaan, walaa yastaqdimuun, kamana hor dhici doonaan. Qof waliba muddadu Alle u jaray ayuu dhimanayaa. Intifaau taqadum maca imkaanihi, ka hor dhici maayo, dibna uga dhici maayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray, xilligii Ilaahay u qadaray ayuu qofkan ku dhacayaa wey. Wuxuu doonaa amba ciqaab ha noqdo, amba ajal iyo geeridii ha noqdo, amba dilid ha maaragtay ha noqoto, amba arrin kaloo ka caamsan ha noqoto. Qolo walba Ilaahay wuxuu u xadiday, waqtiguu u xadiday bay helayaan wey. Yaa banii aadama, banii aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado. Imaa waa intii shardiyada ahay, maabaa ku jirta oo saa'ide ah, waxaa loogu siyaadiyey litawkiidi, Sidaa daraaddeed baa ficilkeedu wuxuu laasimaa nuunulmu'akadka. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa banii aadama, bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, hadday idiin yimaadaan, rusulun, rasuullo, waa jamac, rusulun rasuulle hadday idiin yimaadaan, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mid ah, bani Aadam ah, rasuulladaasoo yaqusuuna sheegaya amba warinaya, calaykum idinka idinka warramaya, aayaatii aayaadkayga idinka warramaya, faman ittaqaa, qofka Alle ka baqa subxaanahu wa tacaala, amba faman ittaqaa, qofka iska ilaaliya macaasida iyo xumaanta, wa aslaxa, hagaajiya camaladiisa, rusushana raaca, falaa khawfun, cabsi, calayhim dushooda may ahaan wey. Imaa ya'tiyannakum, hadday idiin yimaadaan, rusulun rasuulla hadday idiin yimaadaan, ka sifee, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mid oo bani Aadam ah, rasuulladaasoo yaqusuuna akhriyaya, calaykum dushiinna, aayaatii amba aayaadkayga kaga qisoonaya. Faman ittaqaa, qofka dhowrsada ee isilaaliya, xumaanta ka gaabsada, wa aslaxa, wanaajiya camalkiisa ee ambiyada Ilaahay rasuulyadiisa raaca, falaa khawf, cabsi, calayhim korkooda may ahaanin wey. Jumladani waa shardiya, hiya jawaab lishardi alawal. Falaa khawfun calayhim may ahaan, walaa hum mana aha, yaxzanuun kuwa murugoon doona, tiiraanyana lama kulmi doonto weeyaan. Marka waa in rasuullada Ilaahay la raaco weeye, rasuullada Ilaahay in la raaco. Culimada qaarkood aayaatii fa adiicuuhum way qadaraan khabarka, laakiin saynu ku wadna iskaga wad. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa beeniyey, waa mubtada sooma, khabarkaynu la raadinayna. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayadaha iyaga kuwa beeniyey, waa aayaadka Ilaahay, amba kowni ha noqdaan amba ha noqdaan aayadahan tansiiliga ah, aayaadka iyaga kuwa beeniyey, rasuulladayadu ay ku dul akhriyeen, wastakbaruu diiday, ka santaagay amba ka kibray, canhaa ay can ilaayaati ay can ijaabatiha waalcamali bimaa fiiha, aayaadkaasi waxay tilmaamayaanna diiday inay ku camal falaan. Istikbaar waa diidma wey. Wastakbaruu ka kibray, canhaa aayadaha yagaa inay ku dhaqmaan, ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteeda weeye. Jumladaasaa dhacaysa khabarkii mubtadaa hore. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Macnaa naar bay la saaxiibayaan oo ay laasimayaan. Saaxiibku dee kama tago qofku la saaxiibka yahay, naar bay weheshanayaan. Hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduun, khaaliduunaasay ku xidhmaysaa. Hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye, fiihaa ay fi nnaar, naartaasi kuwa ku waaraya weeye. Khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye fiiha. Markaa fiiha jaara majruurku khaaliduuna buu ku xidhmaya amba ku tacalluqaya. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faman kuma, istifhaam ibtidaa'iye ah weeyaan, faman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan? Khabarku halkaasu dhacaya. Faman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan? Maadana waa bimacna nafyi oo istifhaamtaniyo, ay famaa axadun, axad ma jiro, adlamu ka dulmi badan. Faman kuma miman yaa ka dulmi badan? Jaara majruurku adlamudnaasu ku tacalluqaya. Miman yaa ka dulmi badan iftaraa ku abuurtay Amba ku samaystay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been, oo alla been ka sheegay. Iftara ku ay ikhtalaqa ku abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been, oo waxaan alla odhan yidhi allaa yidhi, amba waxaan rasuulku odhan rasuulka ka sheegay. Aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi ay biaayaati illaah, damiirku Allah buu noqonaya, biaayaatihi ay biaayaati illaahi beeniyey, yaa ka dulmi badan buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwa Allah beenta ka sheega ee alla waxaanu odhanin yidhaahda allaa yidhi, amba aayaadka Ilaahay beeniya, waa anwaac min alkufri, noocyo gaalnimadoo fara badan weeyaane. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa haleeli doona, yanaaluhum waxaa haleeli doona nasiibuhum nasiibkooda ayaa haleeli doona min alkitaabi, xaaluu ka mid yahay kitaabka alleh ee looxal maxfuudka waa la ku qadaray kitaabkani, ay mima kataba allahu lahum min khayrin wa shar, amba cadaab baa ku haleeli doonaa biqadri kufrihim, culamada qaarkood way ku fasireen. Ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum waxa gaadhi doona nasiibuhum qeybtooda ayaa haleeli doonta min alkitaabi ay ku leeyihiin alla wuxuu u qadaray shar iyo khayrba, amba min alkitaabi alla wuxuu u qadarayoo gaalnimadoodu qadarkay leeg tahay oo cadaab ah, ambaba waxaa haleeli doonaa yanaalu nasiibuhum qeybtoodii baa haleeli doonta min alkitaabi kitaabka loogu qadaray oo Ilaahay qur'aanka uu ku sheegayoo cadaabka kufaartu waa madkuurun fiihi ay fi lqur'aan, amba kitaabkana waa lowxulmaxfuudka, kullun qiila waalcilmu cinda Allah, intaba waa la yidhi. Xataa idaa jaathum ilaa ay uga timaado ayaa nasiibkooda ay heli doonaan, waa risqoodii wax la mid ah haddii la yidhaha shar iyo khayrba. Oo markaa xataada halkaa aynu ku xidhno ambaba ibtidaa'iyadiiba aynu ka dhigno oo xataa idaa jaa'at markay u timaado hum ayaga markay u timaado rusuluna waa malaku lmowt wa acwaanuhu wey, ma aha rasuuladii bini aadamka ahaa alla dirayey. Marka iminka alrusul waa malaku lmowt wa acwaanuhu, waa malakulmowtka iyo askarta la shaqaysa wey. Xataaduna halkan waa lilibtidaa, waa qowl jiraa haddii xagga hore aad ku xidhana waa dhici kartaaye. Allah wuxuu yihi xataa intii bay heli doonaan nasiibkooda ilaa inta uga imanayso, amba xataa idaa jaa'at markay u timaado hum ayaga rusulunaa malaa'igtayadii malakulmowtku watay ee nafta ka qaadaysay markay u timaado, yatawafawnahum xaal ay oofsanayso malaa'igtaasi, jumladda xaalee, yatawafawnahum xaal ay oofsanayaan oy nafta ka qaadayaan, qaaluu waxay odhan doonaan, waa jawaabtii idaada weeye, maxalkana ciraabkuma laha. Qaaluu waxay odhan doonaan malaa'igtaasi ayna xaggee, xaggee ayay jiraan, ayn xaggee ayay jiraan amba ay ku sugan yihiin maa kuwii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii caabuda min duuni illaahi alla sokadii. Maya, war waxaad caabudi jirteen, ayna alaaliha allatii kuntum tadcuunaha, kuwaad baryi jirteen aad u qayshan jirteen maye, amba aad caabudi jirteen, ayna maye, waa khabar muqadama darafkaas, ayna maye xaggee ayay jiraan maa kuwii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii caabuda min duuni illaah alla sokodii, xaggee ayay qabteen, maxay wax idinku tari waayeen maanta? Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa istinaafiya jumladani, qaaluu waxay yidhaahdeen amba qaaluu waxay yidhaahdeen oo ay ku jawaabeen dalluu way lumeen, way libdheen, ay haabuu bay culimmadu ku fasiraan canna. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii malaa su-aasha alla weydiisay, dalluu way lumeen, way ka qarsoomeen cannaa annaga xaggayaga, haabuu canna Ma hayno. Dalluu canna, way naga lume, ay dahabuu canna, way naga tege, ma garanayno meel ay jooga. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: washahiduu, waxay fureen marag ahaan, calaa anfusihim, lafahoodii waxay ku fureen oo ay ku caddeeyeen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin. May dafirin oo ilaahye malihinba may odhan, aqaruu bilkufri calaa anfusihim. Washahiduu, waxay qireen, calaa anfusihim, lafahoodii waxay ku qireen, annahum ayagan mushrikiinta ahi kaanuu inay ahaayeen fi dunya kaafiriina inay ahaayeen bay qireen. Qaala wuxuu yihi markaa Rabbi, alqaa'ilu huwa Allahu caza wajalla, qaala Rabbi wuxuu yihi la ofsay: udkhuluu, gala, fii umamin, ay maca umamin. Marka fiidaa bimacnaa maca baynu ku fasiraynaa, waayo fii dambe ayaa la soo celin doonaa. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: udkhuluu, gala, fii umamin, xaalaad tihiin ummada macooda kuwii ummada weheliya, ummadahaasoo qad khalad tagtay, min qablikum, idinka hortiin, ummadahaasoo min aljinni, jinka ka mida, iyo walinsi ka mida, fi naari gala. Labada xaraf ee isku midka inay meel qura ku tacalluqaan baynu maca u bedelnay. Qaala wuxuu yihi Rabbi: udkhuluu, gala, fii umamin, ay maca umamin, ay fii jumlati umamin, ummada jumladood idinkoo ka mid ah, ummadahaasoo qad khala tegay, min qablikum, hortiin, ummadahoo min aljinni, jinka ka mida, iyo walinsi ka mid ah, hee, fi naari gala, fi naari gala. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kulamaa mar kasta, kulamaa mar kasta oo dakhalad ay gasho ummatun, ummadi ay gasho naarta, lacanat waxay nacdashaa ukhtahaa, walaasheed bay nacdashaa, tii la nooca ahayd ee isku gaalnimada ahaayeen ee ay istuubsadeen bay nacdashaa. Kulamaa mar kasta, kulamaa takraar buu faa'iideynayaa, mar kasta oo dakhalat ay gasho ummatun, ummad ummadihii hore ka mid ihi ay naarta galaan, lacanat waxay nacdashaa ukhtahaa, walaasheed, tii naarta uga horreysay ayay nacdashaa. Oo walaasheed maxaa loo yidhi? Waa biictibaari diin, waa diimihii baadilkay haysteen amba baadinimadii ambaba ahaanshahoodan ay yihiin naarta kuwa ku jira, taasay nacdali doontaa wey. Iminka qiyaamuhu inuu dhacay oo ciddii naarta geli lahayd naarta gashay ayuu Qur'aanku tilmaamaya. Maadi buu ka cabiray, waana xaqiiqadu siday u dhici doonto wey. Sida wax dhacay aan looga shakiin oo kale ayaa inay dhacday oo kale la mid yihiin aayaad kale say tilmaamayaan. Ukhtahaa bay nacdashaa. Xataa ida daarakuu, markay isku gaadhaan, ay talaaxaqu, xataa idaa daarakuu, markay isku gaadhaan, fiihaa ay fi nnaari, jamiican xaal ay yihiin, qaalat waxay odhan, hadday jawaab aynu ka dhigno, jawaab uga dhigno idaada, xataa ida daarakuu, markay isku gaadhaan amba ay isku haleelaan, fiihaa ay fi nnaari, jamiican xaalay yihiin, qaalat waxay odhan amba ay tidhaahdaa ukhraahum midkood amba ta liidatay, ukhraahum amba tii dambe, liulaahum kuwoodii hore amba kuwii madaxda ahaa aawadeed waxay u odhan doonaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, haaulaa'i kuwaasi adalluuna, wayna lumiyeen. Xataa ida daarakuu, markay isku gaadhaan, way isgaadheen, waa laisu celiyey, fiihaa ay fi nnaar, markay isku gaadhaan, jamiican xaalay yihiin dhammaantood, oy naarta wada galaan, ay adraka bacduhum bacda, ay tadaaraku. Atadaaruk waxaa la yidhaha luqada Carbeed altalaaxuq waltataabuc walijtimaacu fi nnaar. Way isgaadheenoo naartii bay ku kulmeen barba markii kale. Qaalat waxay tidhaahdaa ukhraahum midkood Liulaahum ay liajli, markaa laamka aynu ka dhigno tacliiliyaba inuu yahay oo laamu tabliiq inaanu ahayn. Waxay tidhaahdaa tii dambe ayaa waxay odhanaysaa kuwoodii hore aawadood, laamka tacliiliye u laqbeeya. Markaa waxay odhanaysaa liulaahum ay liajli ulaahum, kuwii horreeyey aawadood ee naarta uga horreeyey amba kuwii madaxda u ahaa. Rabbanaa, Rabbigayow, haaulaa'i kuwaasi adalluuna wayna lumiyeen, ee fa aatihim sii cadaaban, cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan labanlaab ah, asaa'id, mar iyo laba iyo saddexba Ilaahayow u kordhi wey. Makhraa ukhraahum waxaad ka dhigi doontaa kuwoodii liitay riciyadda ahaa la duubsaday, ulaahumna kuwii ru'asada ahaa, amba siday u kala horreeyeen. Labada tafsiirba waynu qaadan karaa, waa lagu fasira. Ilaahayow kuwani wayna lumiyeen ayay yidhaahdeen, kuwani waa kuwiina lumiyey, adalluuna wayna lumiyeen. Fa aatihim sii Rabbiyow cadaaban, labadaa mafcuul buu qaatay, cadaab sii, cadaabka oo dicfan laban laab ah sii, cadaabka oo min annaari naarta ka mida, Ilaahow cadaabkaas sii bay yidhahdeen, min annaari, Ilaahow cadaabka u laban laab bay yidhaahdeen. Culimada addicfu ku fasira abeesooyin iyo wax la midna way jiraan, wallaahu aclam. Qaala markaa Rabbi wuxuu ugu jawaabay, ila baryadooda lama aqbalayo, halkaa baryana lama aqbalee. Qaala wuxuu yidhi Alle likullin mid walba, qoladiina hore iyo kuwiina dambaba, kuwa la duufsaday iyo kuwa wax duufsadayba, likullin mid walba wuxuu leeyahay, khabarkii muqadama, tanwiintuna ciwad waxay ka tahay, ay likulli daa'ifatin, koox walba waxay way leedahay dicfun labalaab, waa mubtadiyo muakhara, dicfun labalaab bay leedahay. Walaakin laa taclamuun, ha yeeshee ma ogsoonidin. Mid walba wuu labalaaban yahay cadaabku. Walaakin laa taclamuun, ha yeeshee ma ogsoonidin ayuu Alla yidhi subxaanah. Wa qaalat waxay tidhi markaa, oo kuwii wax duubsaday waa kuwan, ulaahum kuwoodii hore waxay yidhaahdeen liukhraahum waxay ku yidhahdeen, laamkani waa litabliiq, laamkii hore litacliil baynu ku fasiray, laamkan dambana waa litabliiqoo waa kuwanay hadalka ku yidhaahdeen. Laamu tabliiq waxaa la yidhaha qofka markaad la hadlayso, hadalka qofka aad ku leedahay tooska ah ayaa laamu tabliiq la yidhaha. Qaalat waxay tidhi ukhraahum, wa qaalat waxay tidhi uulaahum kuwoodii hore ama kuwii wax lumiyey, liukhraahum kuwoodii dambe waxay ku yidhaahdeen, iyagaa imika wada hadlaya, amba liukhraahum kuwoodii liitay waxay ku yidhaahdeen, famaa kaana ma ahaanin lakum idinka calaynaa annaga dushayada kuma lihidin min fadlin, ay fadlun dheeraad, cadaab dheeraadood nagu leedihin ma jiro. Min fadlin ismigii kaanadaynu qaadanay. Famaa kaana ma ahaan lakum idinka idinma ahaan calaynaa annaga dushayada min fadlin siyaado, cadaab siyaado ah ama gaalnimo dheeraad ah ma lihin, gaalnimada waynu la wada nimiye. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa ay bisababi maa kii sababtiisa ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen tagsibuunahu kuwii shaqaystay. Bimaa baada sabiyaynu u laqbaynay, maadana waxaynu ka dhignay mawsuula, bimaa kii aawadii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tagsibuunahu, amba bimaa kuntum taksibuun ay bisababi kasbikum, camalkiinaad shaqaysateen aawadii ku dhadhamiya wey. Cadaabkaa gala weeyaan. Cadaabka maanta waynu ku wada jirnaa, way ishiifayaan, waayo baadil bay ku heshiiyeen. Marka ilaa aakhiro iyo naarta gudaheedii bay col ku yihiin. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey, aayaadka Ilaahay bay beeninay, wastakbaruu ka santaagay canha, aayaadka yagaa raacitaankooda diiday, laa tufataxu looma furfuri doono, jamci, laa tufataxu looma furfuri doono Lahum ayaga abwaabu samaa, samada albaabadeeda looma furfuri doono. Ayib, laa tufataxu, looma furfuri doono, lahum ayaga abwaabu samaa, samada albaabadeeda looma furfuri doono. Oo samada albaabadeeda sidee loogu furaa amba aan loogu furayn? Arwaaxdu markay dhimato, arwaaxda mu'miniinta ah, sida xadiiska saxiixu tilmaama, markay dhimato malaa'igtu way qaadaan, kafan wanaagsan oo udgoon oo waxeedoo dhan wadatay ku qaadaan, kor bay ula kacaan. Samadan cirkaa xidhan markay la marayaan ayaa udgoonkii ruuxdan ay malaa'igtu marisay ayaa wuxuu uriya malaa'igta ka sarraysa, markaasay soo dhoweeyaan. Amaba camalka saalixee wanaagsan ayaa samada loo dallacaayo, dee Ilaahay baaba Qur-aanka inoogu sheegay. Ayb, amaa arwaaxda xun ee mushrikadda ah, marka malagu nafta ka qaaday ka soo saaraan, kor bay u qaadaan iyadoo uraysa oo siifad xun leh, dabeeto samadaba waa laga xidhaayo, waa laga celiyaa. Markaasaa sijiin hoose ayaa dib loogu tuuraa wey. Laa tufatax, looma furfuri doono, lahum ayaga abwaabu samaa, iyagii camalkooda iyo arwaaxdoodaba. Walaa yadkhuluun, waa cadfu tafsiir, walaa yadkhuluuna, ma geli doonaan, aljannata, jannada ma geli doonaan, xataa yalija, ilaa uu galo, aljamalu, awrku ilaa uu ka galo, fii sami lkhiyaad, irbadda daloolkeeda. Bar awr dhan oo tabaadiye adigu geli irbad daloolkeed? Ma gelayo. Alkhiyaad iyo almikhyad waa irbadda. Halka laga yidhaahdo wamaa culiqa mustaxiilun fa huwa mustaxiil, shayga aan lagu xidho shay aan mustaxiilah, dee waa isaguna mustaxiil buu noqonaya. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Baabacadaa timumiye ka soo bixi, sidaasuu ujeeda. Amba qof aad ku tidhaahdo laa aatiika xataa yashiiba alguraab, weligayba kuu iman maayo ilaa tukuu ka ciraysto. Tuko cirale miyaad arkaysa? Waa bahalkaa madoobo dugulka ah. Walaa yadkhuluuna, ma geli doonaan, aljannata, jannada ma geli doonaan, bimacnaa weligoodba ma gelayaan. Xataa yalija, waa wuluuj iyo iilaaj, waa gelidda. Xataa yalija, ilaa uu ka galo, aljamalu, awrku, fii sami lkhiyaad, irbadda daloolkeeda. Waa daloolka yare irbadda ee dadka qaarkood iyo waxoogaa indhaha daraniya aanay irbadaba dun gelin karin, irbadaba dun ma gelin karo. Waa haddii qofku dee indhihiisu aragga, maxaad awr dhanna u malaynaysa? Suurtagal maaha. Wakadalika, sidaa kuwaanu cadaabka ugu abaalmarinay ayaa najzii, aanu u abaalmarin doonaa, almujrimiin, kuwa dembiilayaasha ah amba dembifalayaasha ah. Ay mithlu dalika aljazaai alfadiic ayaanu marin doonaa wey. Min ajrama ayaa laga keenay, ajrama. Dayb, cadaabkaasaanu gelin buu yihi Rabbi subxaanahu. Waaba kan cadaabkii. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, xaalu ka yahay jahannama xaggeeda, mihaadun, gogol, gogol naara ayay goglanayaan wey. Gogol naara ayay goglanayaanoo waxay huwanayaanna waa naar, waxa ay ku jiifsanayaanna waa naar, waalciyaadu billaah. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: lahum waxay leeyihiin, waa khabarkii oo muqadama, min jahannama xaaluu ka yahay mihaadun, firaashyo amba gogol bay leeyihiin. Wa min fawqihim, xaggooda sarena waxa ah khawaash, daboollo wax dadaya. Khawaash waa jamcu khaashiya, waa waxay xagga sare ka huwan yihiin. Waxay goglo yihiinna waa naar, waxay huwan yihiinna waa naar weeye, waa naar weeye, walciyaadu billah. Walahum waxay leeyihiin min jahannama, ay ku leeyihiin jahannama xaggeeda, mihaadun, gogol. Wa min fawqihimna waxay ku leeyihiin ghawaashin, Wax dada oo daboola oo qariya, waa jamcu qaashiya ayay leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika, sidaa kuwa kor iyo hoosba aanu uga cadaabnay ayaanu najzi u abaalmarin doonaa aldaalimiina, kuwa dulmiga fala. Dulmigana shirkigaa ugu weyn, khalqiga haddaad dulmidana waa la mid weyn. Allah muxuu yihi subxaanah wa tacaala: wakadalika, sida aanu kuwa uga abaalmarin doonaa cadaabka ayaanu najzi ku abaalmarin doonaa aldaalimiin. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalada waa wanaagsan. Waa mubtada, jumladani waa muctarida. Laa nukalifu kuma kalifno nafsan nafnaba ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane. Ulaa'ika mubtada iyo khabarka ayay jumladaasi kala dhex gashay, maxalkana ciraab kuma lahaa, waa muctarida weeye. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camilu saalixa camalada wanaagsan la yimi. Alcamalu saalix, mataa yakuunu alcamalu saalixa? Laba shardi markuu yeeshaa camalku saalix noqdaa wey. Marka hore waa inaad Ilaahay dartii waxaan u qabanaysa. Shardiga labaadna amba rukniga labaadna waxa weeye inaad la timaado itibaac, waa inuu sawaab yahay, waa inaad kaga dayanayso rasuulka Ilaahay sal ly slama kitaabka iyo sunnaha. Waladiina aamanuu hee wacamiluu saalixaat muctarida. Laa nukalifu kuma kalifno, ma saaro nafsan nafnaba ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane. Ulaa'ika, jumladaasuu khabarku dhacayaa. Ulaa'ika kuwaasi iimaanka iyo camalka saalixa la yimi asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda wey, asxaabuljannati wey, jannada asxaabteeda wey. Hum ayagu fiihaa jannadaa dhexdooda khaaliduuna kuwii ku waareeyo. Haddaad doonto jumladaasi fii maxalli nasbay taalla, waad ka xaalayn kartaa. Hum fiihaa xaal ay ku yihiin jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaray. Hum ayagu fiihaa ay fi ljannati khaaliduun kuwii ku waaraya ku waari doono weeyaan. Ilaahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Marka iimaan iyo camal saalixa ayay la yimaadeen, sababna wuxuu ugu yahay inay janno mutaan iyadoo fadliga Ilaahay uu ku lifaaqayay subxaana wa tacaala. Camalka saalixii ma gooyo jannada oo bacdan lilmuqaabala maaha, ee waxa weeyaan waa sababiya oo camalkaa wanaagsan aad la timaado sababtiisa oo fadliga Ilaahay ku lamaan yahay baad ku gelaysaa jannada weeye. Ayb, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu: wanazacnaa waxaanu ka saaray, wanazacnaa waanu ka siibnay, maa wixii baanu ka saaray fii suduurihim laabahooda ku jiray min gillin xaaluu yahay nacayb iyo xiqdi, uurxumo. Waayo uurxumadu iyo necbaanshuhu waa nooc cadaabka ka mid ah. Ilaahay markaa ahluljannaha wuxuu ka saarayaa xiqdiga iyo nacaybka iyo caloolxumada qof walba ku jira. Waayo habeenkii qofku markuu yahay qof uurku taallo badan oo caloolxumo oo caloolku sid leh, ma seexanayo, wuu dhibay. Marka ahlu jannaha oo dhan buu Ilaahay ka saarayaa naxliga iyo cuqdadoo dhan baa laga saaraya. Dadku iyagoo degan oo aan qofna qofka kale waxba u qabin, waa inta jannada gashaye, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada gelinaya. Marka xiqdiga iyo nacaybku waxaad ogaataan nooc cadaabka ka mida inuu yahay. Marka iska ilaaliya inaad dadka qaarkood aada caloosha wax ugu hayso amba nacayb iyo xiqdi. Ha noqoni qof caloosha tima ku leh. Hebel uurkuu tima ku leeyahay bay odhan jireen Soomaalidu. Waa qofka aan waxbaba ilaabin qaladka lagu sameeyo xiqdiga bale. Wanazacnaa waanu ka siibnay maa wixii fii suduurihim ku jiray laabahoodoo min gillin nacayb ah, xiqdi ah. Marka waa halis wey. Tajrii waxaa qulquli doonta min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyo ayaa qulquli doona. Markaanu ka saaray buu Ilaahay leeyahay xumaantii, jannadiina uu Alla geliyey. Maxay odhan? Waqaaluu waxay yidhaahdeen, bimacnaa waxay odhan doonaan Ficilku waa maadi, laakiin waxaa loola jeedaa qiyaamuhu si dhaba inuusan ugu dhici doono. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, way odhan doonaan markay jannada galaane, alxamdu, ammaan oo dhan, lilaah, Allah ayaa iska leh ammaan oo dhan. Alxamdu ay kullu lxamdi, ashu waxay faa'iideynaysaa istiqraaq iyo ikhtisaas. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaahi, alle ayaa iska leh, alladii allaha hadaanaa, nagu hanuuniyey, lihaadaa, jannadan, amba lihaadaa kaanu jannadan ku mudannay oo camal wanaagsan iyo iimaan nagu hanuuniyey. Ayb, Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, wa qaaluu, waxay yidhi, alxamdu, ammaan oo dhan, lilaah, alle ayaa iskale, Rabbi baa ammaan oo dhan iskale, alladii allaha hadaanaa, na hanuuniyey, lihaadaa, kan nagu hanuuniyey jannada, mise waa iimaanka iyo camalka saalixa, labada waa lagu fasira. Wamaa kunnaa, maanaan ahaaneen amba maanu noqoneen, linahtadiya, kuwii ku hanuuna oo camal wanaagsan la yimaada, lowlaa an hadaana Allahu, haddaanu Allana hanuuniyeen, ay lowlaa hidaayat ullaahi mawjuuda, hanuuninta Ilaahay haddaanay jirin maanaan noqoneen kuwa hanuuna wey. Walowlaa wamaa qaaluu alxamdu lilaahi baa iska leh, alladii Allah hadaana, nagu hanuuniyey, lihaada, nicmadan, ambaba xaqa Allaha nagu hanuuniyey, ambaba khuluudu fi ljanna bay noqonaysaa iyo qalbigoo xumaanta laga saaro, ambaba xaqaba, amba camalka saalixa aba. Waa kunnaa, maanaan noqoneen, linahtadiya, kuwii ku hanuuna, lowlaa an hadaana Allahu, alla haddaanuna hanuuninin oo aanu xaqana waafajinin maanaan noqoneen. Laqad jaa'at, way dhaarteen marka, wallaahi laqad jaa'at, waxay la timi, rusulu rabbinaa, Rabbiga iyo rasuulladiisii waxay la yimaadeen, bilxaq ay la yimaadeen, bilxaqi bay la yimaadeen. Laqad jaa, wallaahi laqad jaa'at, waxay la timi, rusulu rabbinaa, Rabbiga iyo rasuulladiisii waxay la yimaadeen, bilxaqi bay la yimaadeen, xaq bay noola yimaadeen. Intaasay Ilaahay ugu mahadnaqeen. Marka maxaa la yidhi? Wanuuduu, waa loo yeedhay amba waa loo dhawaaqay, oo maxaa la yidhi? An tilkum, ey antaasi mufasira weeye, waa tafsiiriya, mukhafafa min athaqiilana way noqon kartaa, labada waa lagu fasira. Wanuuduu, waa loo yeedhay, maxaa la yidhi? An ay annahu ana alamra washaniye, tilkum taasi aljannatu, janno weeye. Ama wanuuduu, waa loo yeedhay, waa loo dhawaaqay, oo maxaa la yidhi? An tilkum, ey tilkum, taa aad gasheen ee laydin siiyey, aljannatu, janno weeye, uurihtumuuhaa, xaal laydin dhaxal siinayo, uurihtumuuhaa, xaal laydin dhaxal siinayo, bimaa kuntum tacmaluun, ay bisababi camalikum laydinku dhaxal siinayo, bisababi camalikum laydinku dhaxal siinayo, bisababi camalikum, bicamalikum, oo Ilaahay tafadulkiisuna uu la socdo. Camal mumtaxan ma aha, Ilaahay fadligiisa ayaa weheliya. Wanuudu uurihtumuuhaa, waa laydin dhaxal siiyey. Dee markaa dhaxal maxaa la yidhaahdaa? Waa xoolaan soo shaqaysano si dhib yar uun lagu yidhaahdo adiga intaa lehe qaadade. Meelnaba waxaa laga yaabaa nin milyaneer ahoo iska hanti iska haysto oo iska jooga ayaa mid ay dad isugu xigaan oon gamba haynin ayaa kii soconaya ayuu dhimanaya, kanunbaa qaadanaya maalkii aabbaha. Meel walba uu u maray, bad iyo berriba inuu tacabiraa laga yaabaa odaygu. Markaasuu suuf iyo xanjaba isku dhalaaliyo, waxoogaa buu sameeyeyoo habeenka dambuu ka shubaya. Adigunbaa lagu odhanayaa gurigaa adigaa leh, fooqaa adigaa leh, beertaa adigaa leh. Marka jannadana waa tiyaasaa laydin dhexal siiyey oo waa la kala dhexlayaaba, iyada laftigeeda waa la kala dhexlaa jannadaba, waayo qof kastaa jannada iyo naartaba guri buu ku leeyahay. Guryahay jannada ku leeyihiin dhexlaya kuwa iimaan kale wey, kuwaasaa ka dhexli doona wey.
Haddii qofka muslimka uu xumaan lahaa naarta geli lahaana, gurigu naarta ku lahaa waxa dhexli doona kuwa gaalada baa dhexli doona wey. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, kaasaa laydin siiyey bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi camalikum. Macnaa camalkiinaa ku hesheen maaha oo camalkeenu jannada ma goynayo. Wanaada, waxay u dhawaaqeen, way is arkayaan labadan daarood ee midna jannada tahay midna naarta tahay, labada kooxood ee labada dadyo ku kala jira way is arkayaan, waabay wada hadlayaanba. Wanaadaa, waxay u yeedheen asxaabuuljanna, iyagaa faacilaa soo maaha, jannada asxaabteedu waxay u yeedheen asxaaba annaari, naarta asxaabteedii bay u yeedheen. Oo maxay yidhaahdeen? An qad wajadnaa, ey waa tafsiiriyadii, an qad wajadnaa, waanu hellay, maakii waanu hellay, wacadanaa uu noo ballan qaaday, rabbunaa rabbigaya uu noo ballan qaaday, xaqan xaala kownihi xaqa, xaal uu yahay mid dhab ah. Wajada bimacnaa waxaynu ku fasirannay inay tahay tii mafcuulka qura qaadanaysay ee saadafadii weeye. An qad wajadna, waa ey qad wajadnaa, waanu hellay, maakii baanu hellay, wacadanaa uu noo ballan qaaday, rabbunaa rabbigaya uu noo ballan qaaday, xaqa xaaluu yahay xaq, annagana waan yaqiinsannay oo waanu hortaaginnahay wey. Amba an qad wajadnaa, waanu ogaano, waanu garannay, amba waanu yaqiinsannay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigaya wuxuu noo ballan qaaday, xaqan, mafcuul labaad buu markaa noqonay, xaq inuu yahay baanu garannay. Ee fahal wajadtum, ma hesheen ahlu naarkow, fahal wajadtum, ma hesheen, maakii ma hesheen, wacada rabbukum, Rabbigiin idiin ballan qaaday, xaqan xaaluu yahay ma hesheen oo ma taabateen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nacam, bes wax kaleba kumay darin, nacam. Maxay ku dareen? Nacam. Nacuudu billaahi min dalik. Halkaa markay marayso ayaa malag baa labada dhexdoodii ka addimay, uu dhawaaqay. Aadaanku waa dhawaaq. Faadana, waxaa addimay oo ku dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaa, baynahum, dhexdooduu ka dhawaaqay. Faadana, wuu dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaa, baynahum, bayna ahli jannati wa ahli naari buu ka dhawaaqay. Oo muxuu yidhi? Allacnatullaahi, waa tafsiiriyadii wey, allacnatullaahi, Ilaahay nacdashiisu, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Cala aldaalimiin, nacdal baaba ku miisayba. Waa daalimiintu waa kuwa tilmaantan leh, aladiina daalimiintaasoo yasuduuna, ka jeediya dadka amba ka jeesta. Ficilkan sadda laasimna wuu noqdaa, mucaddana wuu noqdaa. Asadu almancu buu noqdaa, labadaba maarata suduud buu ku yimaadaa iyo sadiga labadaba. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna, ka hor joogsada, annaasa, dadka, can sabiili illah, alla dariiqiisa ka hor joogsada, amba yasuduuna, ka jeesta, can sabiili illaahi, oo wayabquuna, la doona, haa, Ilaahay dariiqiisan doona, ciwajan, ay xaal ay tahay mid la leexiyey oo la qalloociyey oo la jecelba diinta Ilaahay ciwijaajaha, si ay dadka uga eriyaan oo aanay dadku diinta toosan u qaadan ayay leeyihiin may noqoto waxaan qallooco maarsaas oo kale. Oo wahum ayagu oo wayabquuna, la doona, haa, can sabiili illahi u celiya, sabiil illahi u celiya, ciwajan, qallooc, diin khaldan oo dee aan la qaadanin oo aan toosnayn bay la jeceliyin. Kuwaasi korkooda ha ahaato. Wahum ayagu bilaakhirati kaafiruun, wahum ayagu kaafiruuna, kuwii ku kufriyey ah, bilaakhirati. Labada qole haddaba is arkaya haddana ismaqlaya, teed baa u dhaxeeya, meel taaga, derbi Ilaahay uun og yahay intuu leegyahay. Wa baynahumaa, ahluljannaa iyo ahlunaarka dhexdooda waxa ah xijaabun, teed kala qariya weeye. Xijaabun baa ah bayna alfariiqayni wa bayna aljanna. Xibaalka iyo xijaabkana waa suur, waa taar weeye, deyr ku xidhan.
Faduriba baynahum bisuurin, waynu ugu tegi doonaa suurat alxadiid. Wa baynahumaa xijaabun baa ateed wax kala xidhay. Wa cala alacraafi, taagga dushiisana waxaa ku sugan. Alacraaf waa jamcu curfin. Waxaa la yidhaahdaa taarkan ama gidaarkan wuxuu leeyahay meelo dheer oo sarreeya ayuu leeyahay. Curfiga waxaa la yidhahdaa wixii daagan, sida curfulfaras. Waa idinka arkay, farasku shaash buu leeyahayoo uu degta amba tuurta ku leeyahay, waa adiga arkay. Curfi diigna waa la yidhahda, diigu waa ka dhoorka leh. Curfu diig waa diigan aynu naqaanaa, dhowr buu isagu leeyahay. Asalka alacraaf luqada carbeed waxaa la yidhahdaa almakaan lmurtafic baa la yidhaahdaa. Almakaan lmurtafic, meel kastoo sarraysa ayaa la yidhaahdaa. Wa cala alacraafi, taagaga dushooda, waa taagaganka la xidhay, waxaa ku sugan rijaalun, rag. Rag baa halkaa taagan oo dusha kaga sugan dayrka. Asxaabul acraabkani waa ayo? Culimmada qaar shuhadada bay leeyihiin, qaar waa fudalaa'u lmu'miniin way yidhaahdeen, qaarkood waxay yidhaahdeen waa qowm ambiyada ka mid ah, qolo kale waxay yidhahdeen waa dadka dembigooda iyo wanaagoodu uu simay, xasanaadkooda iyo sayi-aadkoodu. Qaarkood waxaabay saxaabada qaarkood ayaabay ku fasireenba oo Cabaas iyo Xamse iyo Cali iyo Jacfar Dayaar bay yidhaahdeen, wallahu aclam. Rijaashaasoo ka sifeeya markaa ragga aynu ka sifaynayna, oo cala alacraafi rijaalun baa ah, raggaasoo yacrifuuna garanaya, kullan labadan qolaba garanaya, kullan macnaa ahluljannaha iyo ahlunaarkaba ku garanaya, bisiimaahum calaamadahooda amba astaamahooda. Qolo waliba astaamay leedahay, sow maaha? Qoomkaasoo rijaashaasoo yacrifuuna garanaya, kullan labadan qole ahluljannaha iyo ahlunaarkaba ku garanaya, bisiimaahum calaamadahooda. Markaa yacrifuuna jumladaasi waa sifatun lirijaal weeye. Ahluljannaha bay ku garanayaanoo dee wejiyadiibaa cad, ibyadat wujuuhuhum. Kuwa ahlunaarkana waxay ku garanayaan dee boodhkii iyo madowgii iyo qiiqii wixii Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankaynu inta badan ku arkaynay ayay ku garanayaanoo wejigoodaa guban. Wanaadow way dhawaaqeen markaa iyana raggii meesha taagga asaaraa, asxaabul acraaf weeye, oo maxay yidhaahdeen? Asxaaba aljannati bay u dhawaaqeen. Wanaadow waxay u yeedheen oo rijaashii buurta saaraa taagu, asxaaba aljannati bay u yeedheen, oo maxay yidhaahdeen? An salaamun, ey salaamun, salaami calaykum dushiina ha ahaato ayay yidhahdeen. Salaamun calaykum dushiina ha ahaato. Iyagina haddaba waa kuwan, lam yadkhuluu may gelin raggaa buur taagga saaraa ahaa jannada may gelin. Wahum se yadcamuu yadmacuun, way damcayaan inay galaan oo way geli doonaan wey. Lam yadkhuluu may gelin raggaa taagga saarani haa jannada may gelin. Wahum ayagu yadmacuuna way rajaynayaan oo way damcayaan oo waxay ogyihiin inay geli doonaan, wallahu aclam. Oo damcu bimacnaa calimana way ku fasireen. Ilaah baa og. Wa subxaanaka allahuma bixamdik, wa ashhadu an laa ilaaha ilaa anta,